Maanta waxay soo gaadhay meel aanan qarsan karaynin wada shaqaynta wasaaradda iyo wasiirka naga haysata. Arrintii wasiirkana waxaanu maanta laga bilaabo u gudbinaynaa shirguddoonka.
Gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay marar badan u yeedheen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu ka soo xaadiri waayey amaba uu soo hor fadhiisan waayey guddida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa si qoto dheer oo faahfaahsan waxa uu u sharaxay warqado kala duwan oo ay isweydaarsaneen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isagoona Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje hoosta ka xariiqay in haba yaraatee codsiyo kala duwan oo ay u direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ka soo jawaabi waayey, islamarkaana ay maanta ballansanaayeen oo uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland aanu ballantaasi ka soo bixin. Waa sida uu xildhibaanku sheegay.
Maanta oo bishu tahay 26-kii bishii 10aad 2022, anigoo ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id halkan oo ah xafiiska guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada. Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan wada shaqayn la'aan iyo hawl socodsiin is-hortaagid nagaga timi wasiirka daakhiliga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Annagoo ah guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada iyo weliba amniga iyo difaaca, isla markaana tixraacayna oo cuskanayna qodobka 7 iyo qodobka 53aad farqadiisa toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo waajib ka dhigaya in guddiyada golaha wakiiladu u yeedhi karaan madaxda xukuumadda si ay wax uga weydiiyaan howlaha shaqo ee ka dhexeeya golaha wakiilada iyo xukuumadda iyo hay'adaha kale dowladda. Waxaanu wasaaradda arrimaha gudaha, gaar ahaan wasiirka, u dirnay warqad guddi oo sumadeedu ahayd golaha wakiilada, guddida arrimaha gudaha /15/96 2022, kuna taariikhaysnayd 27-kii bishii labaad 2022. Warqadaa yeedhmada ah wasiirku wuxuu kaga jawaabay warqad ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska wasiirka, 99/19/2022, oo ku taariikhaysnayd 1-dii bishii saddexaad 2022. Wasiirku warqadaa wuxuu guddida kaga codsaday inuu howlo kala leeyahay oo uu mashquul ku yahay, sidaa darteed guddidu ay kulankaa dib ugu dhigto. Guddidu iyadoo tixgelinaysa howlaha muhiimka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkuba qaranka u hayaan, wasiirka cudurdaarkaa way ka aqbashay. Mar labaad, 25-kii bishii lixaad 2022 ayay guddida arrimaha guduhu mar kale wasiirka arrimaha gudaha u qortay warqad kale oo yeedhmo ah oo ay leedahay maadaama kulankii hore baaqday oo uu xaggaaga ka socon waayey, noo kaalay. Warqaddaa iyada ah wuxuu wasiirka daakhiligu kaga soo jawaabay warqadan oo ku taariikhaysan wasaaradda arrimaha gudaha, xafiiska wasiirka, 2022, oo ku taariikhaysnayd bishii lixaad 25-keedii. Waxaanu wasiirku warqaddaa oo ataa iminka ay hor taalle aan akhriyayo uu mar labaad ku codsaday in kulankaa dib loogu dhigo. Ugu dambeyn wasiirka waxaanu u qornay warqadan ku taariikhaysan 22-kii bisha 10aad 2022, waxaanay guddidu ka dalbatay wasiirka inuu maanta oo bishu tahay 26 oo guddida hor yimaado, maadaama sidii golaha wakiiladaba loo doortay oo golahuna maanta shaqeynaya sanad iyo dheeraad aanu mar qura golo weynaha iyo guddida toona hor iman. Waxay ahayd ballantu in wasiirku saaka guddida hor yimaado, hase yeeshee maanta wasiirkii arrimaha guduhu mana soo jawaabin mana imanin. Sidaa darteed waxaa caddaana in qodobka 53aad Ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa toddobaad wasiirku si caddaana oo ulakaca oo badheedha oo warwareegla-aan ugu jabiyey. Waxaa aragtaan wasiirku marka uu ka hadlaayo miidiyaha inuu ishordhigo xeerarka golahan ansixiyey, sida xeerka gobollada iyo gobollada, maamulka gobollada iyo degmooyinka, xeerka maamulka guud iyo xeerarka lamid a, isagoo leh waxaa lagu shaqaynayaa, waddanku ku shaqaynayaa xeerarkan. Hase waxaa kaloo jirta in xeerarka oo dhan xeerka u aabba ah ee ugu weyn uu yahay dastuurka, kay golaha wakiilada iyo xukuumadda ku shaqaynayaana uu yahay dastuurka. Hase yeeshee dee anagu wax dhacay garan mayna, wasiirku maanta wuxuu si badheera u jabiyey dastuurkii qodobkiisii 53aad. Inuu guddida hor yimaadana wuu diiday, maadaama aanu noo soo jawaabin noona iman. Sidaa darteed waxaanu golaha wakiilada iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baanu u caddaynaynaa inaan guddidu mar dambe wasiirka daakhiliga warqad dambe u qoraynin. Sida xeeroosaadka golaha wakiiladu dhigayana, waxaanu arrintii wasiirka oo ka kooban warqadihii aanu u qornay iyo kuwii noogu soo jawaabay aanu u gudbinaynaa shir guddoonka golaha wakiilada si wax looga weydiiyo arrimaha amniga iyo maamulka ee waddanka, wasiirka daakhiliga oo uu hor yimaado goloweynaha. Waxaa jirta xaalado nabadgelyo oo waddanka ka jira, hadday noqon lahayd arrimihii Laascaanood, hadday noqon lahayd shaqaaqooyinkan Ceelafweyn ka soo noqnoqonaya, hadday noqon lahayd mudaharaadooyinkii waddanka ka dhacay. Waxaa kaloo jira inaan Somaliland sidii ay madax banaanadeeda ula soo noqotay aan gobollada iyo degmooyinka aan la kala xadaynin. Waxaasoo dhamina waa waajibaadka wasaaradda arrimaha guduhu ay waddanka u qaabilsan tahay. Annaguna waajibkayagu ahaa inaan wasaaradda iyo wasiirka wax ka weydiino. Hase yeeshee waxaa nagaga timi wasiirkii iyo wasaaraddii arrimaha gudaha wada shaqayn la'aan, annagoo ah guddi dulqaad badan oo degan oo weliba wasiirka ka xishoonaysa, in badanna u seeta dheeraysay oo ummadda ka qarinaynay oo xishoonaynay oo asturaynay oo anagu mar walba aamusnayn. Hase yeeshee maanta waxay soo gaadhay meel aanaan qarsan karaynin wada shaqaynta wasaaradda iyo wasiirka naga haysata. Arrintii wasiirkana waxaanu maanta laga bilaabo u gudbinaynaa shirguddoonka. Dowladu waxay ku wada hadlaan, marka dowlad laga hadlayo shaqadeeda, dowladdu waxay ku wada hadashaa qoraal ama correspondence. Xafiis baanu nahay, wasiirkuna waa xafiis. Waxaanu u qoranay warqado official ah, wuxuu noogu soo jawaabay warqado official ah. Hase yeeshee maadaama uu laba jeer cudurdaar noo soo qoray, labada jeerna aanu ka aqbalay, marnaba aanan saxaafad ahaan idiin sheegin oo idaan maanta ka hor ogeyn, waxaanu mar kale u dirnoo saddexaad warqad. Warqadda aanu u qornay dee muddadii ay sheegaysay inuu noogu imaado wasiirku noogumana iman, noomana soo jawaabin. Weliba waxaan ka dhaafay warqado hore aanu u qornayna wasiirku af ahaan buu kaga soo jawaabay oonu taana ka dulqaadanay. Sidaa darteed dee wasiirka inaanu qoraal u qornun bay ahayd, qoraalkiina waanu u qornay. Waxaana nooga muuqatay wasiirku inaanu diyaaru ahayn inuu guddidiyo golaha wakiilada la shaqeeyo.
Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan.